Maqlaya xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Dadka muslimiinta dulmiyey ee dalkooda ka qaaday ee iyaga qaxiyey inaa xidhiidh la yeelataan iyo gacaltooyo, dadka saa sameeye waa daalimiin buu Lahay subxaana wa tacaala. Dadkanina waxay moodayaan ballan iyo cahdi ay la galaan Yuhuudi inay ku joogayaan. Ilaahay baa aada uga warramay ballanta Yuhuuddu inaan ahayn mid laysku hadlayo lagu xisaabtamo. Awa kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal aktaruhum laa yu'minuun. Ballan kastay galaan dabaday ka tuuraan buu Ilaahay. Maqaaladoodu waxay ahayd laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil. Ummadaha annaga naga soo hadhay waxooda haddaanu qaadanno waddana lagu ciqaabo na lagu cadaabaaba ma jirto, waa noo xalaal. Qur-aankaabaa inoo sheegayba in Yuhuudda laysku arjisgareeyo, laysku dhoweeyo oo lala saaxiibo oo ay isleeyihiin malaha hoggaamintii caalamkay hadda door weyn ku leeyihin, markaasi ay idinku kordhiyaan magac iyo manfac iyo mansab. Bal hadda Yuhuud maanta ka ag dhowaada, maadaama Yurub iyo Maraykan xambaarsan yihin.